Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fisikska, galaaska form one. Haddaba waxaan bilaabaynaa cutubkii saddexaad oo ku saabsan motion, dhaqaaq ama socodka. Okay, cashirkiisa koowaad wuxuu ku saabsan yahay motion. Motion maxaa la yidhahdaa ayaan baran doonaa. Waayahay, arday walba marka oo cashirkan qaata wuxuu awood u yeelan doonaa inuu define garayn karo ama uu qeexi karo motionka waxa uu yahay, sidoo kale inuu kala saari karo walxaha socda iyo kuwa aan soconin. Sidoo kale arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu sharxi karo noocyada kala duwan ee motionka, sidoo kale inuu sheegi karo vector ama scalar, vector iyo scalar waxa ay kala yihiin inuu kala saari karo, sidoo kale inuu tusaalooyin ka bixin kara walxaha socda iyo walxaha aan soconin ee taagan. Waayahay, marka aan hareeraheena fiirino adduunka aan ku nool nahay, walxaha dunida yaalla laba isugu jiraan: kuwa ku jiro xaalad rest ah oo taagan iyo kuwo ku jira motion, dhaqaaq ku jira. Marka waxaan baranaynaa walxaha dhaqaaq ku jira, waxyaabaha saameynta ku leh iyo waxyaabaha ayaga dhexdooda ka dhasha ayaan baran doonaa. Tusaale ahaan, marka agaarahaaga markaa fiiriso, waxyaabaha aad arki karta waxaa ka mid ah houseka oo kale, guriga oo kale ayaa ka mid ah. Waaya, a house is a fixed at the place, so we say it's at rest. Guriga oo kale marka aad fiiriso wuxuu ku dhegan yahay ama wuxuu yaalaa hal meel, ma dhaqdhaqaaqo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay wuxuu ku jiraa xaalad taagnaansho ah. Similarly, sidaa waxaa la mid ah tree oo kale, geedka, building, dhismaha oo kale, factory, warshadaha oo kale, electric poles, tiirarka korontada oo kale, or all are all stationary objects. Dhammaantood waa walxo taagan oo aan dhaqaaqaynin, aha, which remain fixed at a place. Marka meesha ay ku yaalaan ayay waxay ku yihiin fixed oo ay ku sugan yihiin, ma dhaqdhaqaaqayaan. On the other hand, dhanka kale marka aan fiirino, people, animals, cars, buses, ships and airplanes, dadka, baabuurta, gawaarida, basaska, maraakiibta, diyaaradaha, do not remain stationary all the time. They can move from one place to another. Yani ayaga ma taagno hal meel mar walba, hal meel ma taagno mar walba. Maxay sameeyaan? They can move from one place to another. Way dhaqdhaqaaqaan, meelay ka tagaan, meel kale ayay tagaan. Waaya, marka labadaas qayb ayay isugu jiraan: walxa meeshoodii taagan oo aan dhaqaaqin, oo guryaha iyo geedaha iyo dhismooyinka ay ka mid yihiin, iyo walxa dhaqdhaqaaqa markay u baahdaan ama dhaqaaqi kara. Waxyaabahaas ayay isugu jiraan waxyaabaha dunida dusheeda saaran. Waaya, inta aanan marka gudaha usii gelin cashirka, sawirkan eeg arday walba. Waxaan fiirinaynaa sawirkan, waxaan sheegaynaa walxaha sawirkan ka muuqda, kuwa ku jiro dhaqaaqa iyo kuwa ku jira taagnida. Ardaydan oo kale, gawaaridan, animalskan, shimbirahan, baskan iyo sidoo kale insectskan ama cayayaankan, dhammaantood qaarkood waxay ku jiraan xaalad taagni, qaarkood waxay ku jiraan xaalad dhaqaaq oo motion ah. Marka arday walba sawirka fiiri, kala saar kuwee ku jira motion, kuwee ku jira rest. Waayahay, activityga haddii aan meesha ugu gudubno, definition of motion. Waxaan qeexaynaa marka motion ama dhaqaaq muxuu yahay. Waxaa la yidhi motion is the action of changing position. Motion sidiisa waxaa la yidhahdaa waa falka bedelidda positionka ama booska shaygan, booska uu taagnaa inuu ku sameeyo change, inuu bedelo meesha uu taagnaa, inuu ka dhaqaaqo oo meel kale uu tago. Marka muxuu sameeyey markaas? Waxa la yidhaahdo motion ama dhaqaaq ayuu sameeyey. It is the opposite of rest, which is when a body does not change its position. Yacni motionka wuxuu cagsi ku yahay ama uu kasoo horjeedaa rest, taagniduu kasoo horjeedaa, taas oo ah markii shayga uusan dhaqaaqaynin, does not change its position. Shaygan marka uu positionka uu taagan yahay uusan bedelaynin oo halkaa meel uu taagan yahay uu iska taagan yahay oo at rest uu ku jiro, cagsigeeda waa motionka with respect to its surrounding. Marka shaygan dhaqaaqiisa ama inuu dhaqaaq ku jiro ama inuu taagan yahay, mar walba waxaa loo fiirinayaa surrounding, walxaha ku hareereysan ayaa loo fiirinaya. Okay, the body is said to be at rest. Shayga marka waxaa la dhihi karaa wuxuu ku jiraa xaalad taagni. Tusaale ahaan, for example, when you are sitting, you are in the state of rest. Tusaale, hadda galaaskaa fadhisaa, arday walba kursigiisu ku fadhiyaa. Maxaa ku jirtaan marka dhammaantiin? State of rest yaa ku jirteen, xaalad taagni ah, xaalad yacni rest ah. Rest waxa waaye xaalad aan positionka laga dhaqaaqaynin ayaa ku jirtaan. Waaya, motionka ama dhaqaaqa marka wuxuu yahay waa sheegnay. Waxaan dhahnay is the change of position.
Shaygan meeshuu taagnaayo ka dhaqaaqay, meel kale uu tagay. Muxuu sameeyey? Motion uu sameeyey. Muxuu jaray? Distance ama fogaan uu jaray. Motionka marka muxuu u kala baxaa? Noocyada motionka ayaan baranaynaa. Basically, there are different types of motion. Caadiyan waxaa jira noocyo kala duwan oo motion ama dhaqaaq ah. Qaarkood aan barano. Marka kan koowaad waxaa la yidhahdaa rectilinear motion. Rectilinear motion waxaa waaye socod toosan. Rectilinear motion waxaa waaye socod toosan. Muxuu yahay marka rectilinear motion? Waxaa la yidhahdaa motion in straight line. Waa dhaqaaq lagu soconayo hal line ama hal qad oo toosan. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa rectilinear motion. Uniform motion waa la dhahaa. Most of our city roads are straight. Dhammaan ama badanaa waa wadooyinka ku yaala magaaladeena waxay ku jiraan xaalad aha, waxay ku jiraan ama waa straight, way toosan yihiin. Macnaha wadooyinka waaweyn badanaa way toosan yihiin, waa straight. Okay, tusaale kale waxaa la yidhi a car moving in straight line. Gawaarida oo kale markay soconayaan maxay ku socdaan? Waddo toosan. Ama or man running on straight oo kale, ama qof cararaaya ayaa wuxuu ku cararaya waddo toosan oo ku cararaya, ama gaariya wuxuu ku socdaa waddo toosan. Dhammaantood waxaa la yidhi waxay example yihiin rectilinear motion. Socodka toosan ayay ama socodka straight line ayay waxay u yihiin tusaale. Okay, another example of rectilinear motion, tusaale kale oo rectilinear motion ama socodka toosan waxaa ahaa la yidhi train rails, jidadka tareenada oo kale. Jidadka tareenada oo kale ayaa ayagana tusaale kale u ah. Okay, rectilinear road marka wadooyinka straightka ah ee toosan ee rectilinearka ah are easier to drive on. Way fududahay in wax lagu kaxeeyo, in gaari lagu kaxeeyo way fududahay oo ayaga leexleexad fara badan ma laha ama leexleexad ma laha. And easier to design. Marka la rabo in la dhisana naqshadeyntooda way fududahay ayaga, oo meelo kala duwan oo ay u leeleexanayaan oo ay qasab tahay in la naqshadeeyo ma jirto. Waa qad mustaqiim oo toosan waay kuwaas. Marka socodyada ku dhaca wadooyinka noocaas ee toosan ku dhaca waxaa loo yaqaanaa rectilinear motion ayaa la yidhaahdaa. Tusaale hadda sawirkaa marka aan fiirino, gaarigan muxuu ku socdaa? Straight line uu ku socdaa, waddo aan leexleexad lahayn oo toosan ayuu ku socdaa. Marka socodka gaarigan oo kale maxaan leenahay? Waa rectilinear motion, waa socod toosan. Waayahay, nooca labaad ee motionka waxaa la yidhahdaa non linear motion. Non linear motion oo ah socod aanan toosnayn. Okay, muxuu yahay marka? Fiiri, not all roads are rectilinear. Dhammaan wadooyinka ma ahan rectilinear, ma aha. Most way yihiin, badanaa waa wadooyin toosan, laakiin kulligood ma wada aha. There is a curve. Waxaa jira wadooyin leexsan, curve leexsan ayaa jira. Circle, kuwo waxaa jira wareeg ah, wadooyin oo waxaa jira wareeg ah. Sida waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahdaa wadooyinka wareegga waxaa ka mid ah roundaboutka ka mid ah, roundaboutka ayaa ka mid ah. Waayahay, marka wadooyinkaas ayaga kuwii hore cagsigooda waay. Kuwii hore maxay ahaayeen? Straight line, waddo toosan ay ahaayeen. Kuwan way leexsan yihiin qaarkood, qaarkood waaba sida wareeg oo kale, sida aargooyinka oo kale. Marka kuwaas ma ahan rectilinear, ma aha. Waxaa la yidhahdaa kuwaas non linear ayaa la yidhahdaa. Waayahay, roads which is not in a straight line, wadooyinka aanan qad toosan ahayn ama line toosan aanan ahayn ah waxaa loo yaqaanaa non linear motion ayaa la yidhahdaa. Marka socodka aanan toosnayn wadooyinka noocaasa ayuu ka dhacaa. Waayahay, activitygan marka sawirkan marka aad fiiriso waa aargada ama wareegga lambar 4 waaye. Marka aad fiiriso marka wareegan, marka aad fiiriso gaariga muxuu ku qasban yahay? Inuu sidaas usoo wareego. Ma samayn karo straight line, ma samayn karo sida wadada tooska ah kuma socon karo. Muxuu ku qasban yahay gaariga? Inuu soo wareegsado. Socodka noocan oo kale marka waxaa la yidhahdaa non linear ayaa la yidhahdaa, non linear motion ayaa la yidhahdaa. So activityga marka wuxuu leeyahay, why do you think roundabouts are important in our life? Maxaad ugu malaynaysaa aargooyinka noocan oo kale ah nolosheenna muhiimad noocee u leeyihiin? Isu socodka wadooyinka ama guud ahaan nolosha, aargooyinka noocan la sameeyo oo dhowr meel oo kala duwan aan ku aragno, faa'iidada ay leeyihiin maxay tahay? Bal qof walba ha ka fakero, ha ka fakero. Waaya, marka motionka maxaan usoo kala saarnaa? Labo. Waxaan dhahnay mid waa line toosan oo uu ku socdaa. Okay, marna shaygu wuxuu ku socdaa line aan toosnayn oo circle oo kale ah. Asagana waxaa la yidhahdaa non linear motion ayaa la yidhahdaa. Non linear motionka maxaa tusaale u ah? Tusaalooyin haddii aan soo qaadan, tusaale ahaan waxaa ka mid ah car moving in a roundabout, gaari ku socda oo kale roundaboutka ama aargooyinka oo kale gaari ku socdo. Socodka noocaas waxaa la yidhahdaa non linear. Sidoo kale the earth moving round the sun, dhulka oo ku dul wareeganayo kale qoraxda, wareegga noocaas waxaa la yidhahdaa non linear waaye. The moon moving round the earth, sidoo kale dayaxa oo ku dul wareeganayo dhulka, wareegga noocaas oo kale asagana waxaa waaye waa non linear. Sidoo kale motion of wheels around its axis, wareegga ay sameynayaan Taayarada ama lugaha, maxaa la yidhahdaa, gawaarida ama gaadiidka oo kale oo axiskiisa ama bartamihiisa uu ku wareegaya, asagana waa non linear. Marka socodyada noocaas oo kale ah oo qaabkaas u dhaca, inta meeshaa ka bilowda saas loo soo wareegsanayo ama qaabkaas loo soconayo, waxaa la yidhahdaa non linear motion ayaa la yidhahdaa. Okay, midka kalena waa straight line, waa line toosan. Socodka xaggaan uu ka bilaabanaya, socodka xaggaan uu ka bilaabanaya, sidaasaa loo soconaa, lama leexanayo. Kaasna waxaa la yidhahdaa linear motion ayaa la yidhahdaa. Labadaas ayaa loo kala qaybiyaa motionska ama dhaqaaqyada, labadaas ayay qaybsamaa. Waaya, marka aan baranayno motionka, waxaa qasab ah inaan barano wax la yidhaahdo scalar and vector. Scalar and vector, yani shaygan markuu soconaayo, qaarkoodna inta fogaan ay socdeena la sheegaya, jiha lama sheegaya, qaarkoodna jiha la sheegaya. Marka waxaa muhiim ah marka in la barto wax la yidhaahdo scalar iyo vector inaan barano marka aan ka hadlayno motionka. Waayahay, some physical quantities are used to describe motion of objects. Xaddi fisikaaleed qaarkood oo waxaa jira qeexaya motionkan ama socodkan nooca uu yahay qeexayaan. These quantities can be divided. Marka xaddi fisikaaleedkaas marka waxaa loo qaybin karaa labo. Waxaa ugu horeeya nooca kuwaad, waxaa la yidhahdaa scalar quantities, xaddi foolwaa. Scalar quantities waxaa la dhahaa xaddi foolwaa, iyo vector quantities oo ah xaddi leeb, xaddi leeb. Marka scalar quantity iyo vector quantity waxay qeexitaan ka bixinayaan motionkan dhacay, dhaqaaqan dhacay waa noocee ayay waxay ka bixinayaan, maxaa la yidhahdaa, ama way qeexayaan. Waayahay, aan ku horumarno marka scalar quantity aan ku horumarno, ama waxa la yidhahdo xaddi foolwaaga. Muxuu yahay scalar quantity? Waxaa la yidhi is a physical quantity. Xaddi foolwaaga waxaa la yidhi waa xaddi fisikaaleed which is fully described by, kaas oo si dhammaystiran loogu qeexi karo, its magnitude only, qadartiisa, amountigiisa bes ayaa lagu qeexi karaa, amountiga tiradiisa bisaa la sheegaya. Okay, it is described by just a single number, hal tiraa la sheegaya bis, tiro keliya la sheegaya. Marka shaygan tiradiisa keliya haddii la sheego waa scalar oo jiha aan la raacinin. Maxaa ka mid ah tusaale? Length, dhiriraan rabaa inaan sheego. Shaygan waxaan rabaa inaan dhirirkiisa sheego, maxaan leeyahay? Shaygan dhirirkiisa waa 4 mitir. Aha, electric current oo kale, qulqulka korontadoo kale aan rabaa inaan sheego, maxaan leeyahay? Waa 4 ampere oo kale. Area aan rabaa inaan sheego ama badka, waxaan leeyahay waa 5 mitir laba jibaaran oo kale. Speed, energy, waxaas oo dhan marka tiro bisaa la sheegaya, cadad keliya la sheegaya. Marka cadad keliya la sheegaya, waxaas waxaa la yidhahdaa scalar ayaa la yidhahdaa, scalar quantity ama xaddi foolwa ayaa la yidhahdaa. Nooca labaad asagana waxaa la yidhahdaa, okay, tusaale weli aan sii wadno, a student walks 10 meter oo kale. Fiiri, waxaa lagu yidhi arday ayaa wuxuu socday 10 mitir, faahfaahin kale oo dheeraada laguguma darin. This statement, marka statementigan tells, wuxuu noo sheegaa la yidhi, ama waxa uu noo sheegay waxaa waaye waa scalar waaye, waa xaddi foolwaa. Okay, which has a magnitude, taas oo leh magnitude ama tiro gaaraysa 10 mitir, and its unit, halbeega lagu cabirana waxaa waaye mitra lagu cabiray. Aha, 10 oo ah tiro iyo mitir oo halbeega bis, labadaas keliya ayaa lagu sheegay, but has no direction, wax jiha laguma raacin. Wiilkaas 10-ka mitir socday jihadee ayuu u dhaqaaqay laguma sheegin, ama wax yacni faahfaahin dheeraada laguguma darin. Marka waxaa lagu sheegay maxay noqonayaan? Waa scalar quantity. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa vector quantity oo ah xadileeb. Xadileeb marka muxuu yahay? Vector quantity waxaa la yidhaha ama xadileebka is a physical quantity, waa xaddi fisikaaleed, which is completely specified, marka kaas oo si dhammaystiran loogu sameynayo specification gaar, yani waa la qeexaya, si gaar ayaa loo qeexaya. Maxaa lagu qeexayaa? Laba shay: magnitude-kiisa, tirana waa lagu sheegayaa, direction, jihadana waa lagu sheegaya. Okay, halka kii hore maxaa lagu sheegaya? Keliya magnitude. Kan waxaa lagu sheegayaa magnitude and direction. Marka vector quantity-ga maxaa lagu yaqaanaa? Wuxuu leeyahay labo, it has both magnitude and direction, labadaba wuu leeyahay. Examples of vector quantity, marka xadileebka maxaa tusaale u ah? Force oo kale. Fiiri xoogga shaygan waxaa la riixay ama waxaa lagu saameeyey xoog 10 newton ah dhanka waqooyi. Dhanka loo riixa lagu sheegaa, jiha lagu raacina. Displacement oo kale, barabaxa, displacementiga isagana maxaa lagu sheegaa? Jihada loo dhaqaaqa lagu sheegaa. Okay, velocity oo kale, kaynaanta. Okay, momentumka oo kale ama daafida, daafida ayadana waa lagu sheegaa. Impulsiga oo kale isagana waa lagu sheegaa. Marka dhammaantood maxaa lagu raacinaya? Marka lagu sheegaayo jiho ama direction ayaa lagu raacinaya. Tusaalaha fiiri, waxaa la yidhi a student walks 20 kilometer west. Okay, arday ayaa wuxuu u dhaqaaqay 20 mitir jihada galbeed ayuu u dhaqaaqay. Marka fiiri, statementigan ma ka duwan yahay statementiga hore? Dabcan wuu ka duwan yahay. Marka hore maxaana la yidhi? Arday ayaa wuxuu jaray 10 mitir keliya, ma lagu raacin wax ji ah. Hadda maxaa lagu yidhi? Arday ayaa wuxuu 20 mitir u jaray jihada galbeed ayuu u jaray. Okay, Marka maxaa lagu siiyey? Laba shay intaan oo ah magnitude iyo direction, magnitude plus direction. This statement explains, marka statementigan wuxuu qeexayaa, la yidhi, a vector quantity, xaddi leeb ayuu qeexayaa, which has a magnitude and direction, kaas oo leh jiho iyo tiro, jiho iyo tiro labadaba wuu leeyahay. Marka meeshaas waxaan ku baranay scalar maxaa la yidhahdaa, vector maxaa la yidhahdaa. Haddii tiro iyo unit lagu siiyo oo lagu yidhahdo 5 mitir, maxaa la yidhahdaa, 20 ampere, waxyaaba noocaas haddii lagu siiyo, waxa lagu siiyo waa scalar. Okay, haddii lagu yidhahdo 15 mitir east west oo kale jiha lagu raaciyo, maxaa lagu yidhi? Waa vector waxaas ayadana. Waaya, intaas cashirkaan uga baxno. Exercisekan fiiri. Su-aasha koowaad waxay leedahay: qeex motion muxuu yahay. Su-aasha kale waxay leedahay: rectilinear motion maxaa la yidhahdaa? Su-aasha kale saddexaad waxay leedahay: sheeg non rectilinear motion asagana muxuu yahay. Su-aasha kale waxay leedahay: give three examples, saddex tusaale ka bixi rectilinear motion, saddex tusaale ka bixi. Su-aasha shanaad waxay leedahay: saddex tusaale ka bixi non rectilinear motionka, ayadana saddex tusaale ka bixi. Su-aasha lixaad waxay leedahay: kala saar, differentiate between resting body and moving body. Shayga restingka ku jirana sheeg muxuu yahay, shayga dhaqaaq ku jirana muxuu yahay, kala saar yani labadooda kala faahfaahi. Su-aasha toddobaad waxay leedahay: differentiate between scalar quantities and vector quantities. Kala saar xaddi foolwaa iyo xaddi leeb maxay kala yihiin, scalar iyo vector maxay kala yihiin, kala sheeg. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin ardayay. Cashirkeena intaas ayuu ka kooban yahay.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.